Man yuxibu alxabiiba fahuwa xabiibun. Qofkii nabiga jecel asaguna waa xabiibkii nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Waa noosaas, waana muuqataa. Marka waxaan rabaa maanta inaan kelmadeyda ku jiheeyo wax alla wixii nabigu uusa jeclayn inaan iska dayno. Wax alla wixii nabigu uusa jeclayn. Horta mid hadday dhacdo waa musiibo. Hadda waxaa garbaa noo saaran nuxibuka yaa rasuul Allah, waa ballanqaad, asagaa ballanqaado. Almaru maca man axaba wuri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Qofkau jecelyahu micigiisa ahaa waa ballanqaadkaas. Haddaan mar jeclaano inuuna jecelyaha laa shaka wy, inaan micigiisa ahaahayna laa shaka wy. Xaaladu markay saas tahay, markii aan baxno intaan waxaa magaca kulmiya waxaa la yidhahdaa axbaabu rasuulillaahi yaa la yidhahda sala allahu alayh wasalam. Sababtoo maanta waxay usoo howlgaayeen, isugu yimaadeen waa maxabatu nabiy sala allahu alay wasalam, tanaa ka turjumayda nabigu. Marka wax alle wuxuu ka jeclayn oo ka digayaan rabaa sifaad madmuumo ah cutubyo ka mid a, si aan si fiican aan isugu fiirino. Miisaanka sharciga waa miisaan iyo micyaar. Waxaa la rabaa inaan isku miisaano qowlkeenna iyo ficilkeenna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jeclayn qofka xanlowga ah oo ummadda xanta. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma aqiihi maytan fakarihtumuuh. Ilahay sooma dhihin. Ilaahayaa waxay samaawiya ku soo dejiyey oo wuxuu yidhi haysxamanina. War xantu waa xun tahay, haysxamanina. Miisaala ilaahay noo sameeyo, wuxuu yidhi ayuxibu axadukum an yaakula laxma aqiihi maytan. Mid asagoo soo jeeda xataa maaha. Lama dhihin ayuxibu axadukum an yaakula laxma aqiihi, laguma simin. Horta hilib walaal yaa cunaa, yaa arkay? Dad laqalaa yaa arkay? Sheeko horaan ku maqli jiray, waayo waayeelka laqala jiray. Sixadeeda iyo hadda sixa la-aanteeda ma kala aqaan, laakiin Soomaalidan ka maqlay. War dad laqalaa yaa arkay? Maana arag. Dadka ma qaladno, waa xaaraan, Allah xarimay. Qof qof hilibkeed cuni karta ma leh. Xoolihii Ilaahay, nicmadii Ilaahayna siiyaan qaladnaa, laakiin dadka ma qaladno, waa mamnuuc. War intaasoo iskuma raacsanin. Intaas markaan isku raacno, haddana kayfiye kaleoo lagu cunaa la sheega. Kayfiyada lagu cunaa waxay tahay inaa xamato wa. Haddana Ilaahay wuxuu noogu miisaaliyey axw meesha ugu xumeed, aswa-ul xaalaat. Qofku markau dhinto meeshaas yaallo oo naftiiba daydo oo hilibkiiba caradhoonkii iyo uu ka tegey, xaaladaasaa ugu xun soo maaha. Ilaahay iyadoo noogu miisaaliye wuxuu yihi ayuxibu axadukum an yaakula laxma aqiihi maytan. War Nabi Maxamed ma jeclayn xanlooba, xantaa iska dayno. Axbaab rasuulillah mana saas meesha u joognaa, khilaaf kama taagna. Jawaab ma doonto waa. War Nabi Maxamed ma jeclayn calayhi salaatu wasalaam qofka ummadda xanta. Ilaahayaa diiday, Nabi Maxamedaa diiday calayhi salaatu wasalaam. Galabta casirkii markaan tagno majaalada, haddaan xan bilowno nuxibuka yaa rasuulallaahi, waraa ka soo laabtay. Nuxibuka yaa rasuulallahi, waraa ka soo laabtay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma jeclayn almu'minu dacaan, muuminka ummadda duridda badan Nabi Maxamed ma jeclayn. Waylun likulli humasatin lumasa, mid ceebayn badan, tacyiirin badan, durid badan, tanqiisin badan, Ilaahay waa diiday, waadi cadaabaa u sugnaado. Soo ma aragtiin? Nabi Maxamed ma jeclayn, aan iska dayno. Salaada imaamka baxaaya hadduu ummadda iskula wadi waayo.
Wuxuu ka tilmaamay nabigu hala fududeeya salaada. Waxaa ku sugan mid xaaje u saaxiiba, mid daciifa, mid jiran, mid si imaamka waxaa la ummadda isku wat fataan ha noqon. Nabi Maxamed ma jeclayn fataanka. Nin salaad baxay haddii la qabsaday, midka jidka jooga ka warrama, ninka ummadda ku kala geeyahaya sufuuftooda waddada dhexdeeda ka war. Nin mixraabkan ku jiraa la yidhaha fataanun yaa Mucaad. Nabi Maxamed ma jeclayna, aan iska dayno. Markaas nafteydaan ka bilaaba. Nabi Maxamed ma jeclayn calayhi salaatu wasalaam alxaasid nin la yidhaah, sifa xasadiya qofkay ku sugantaha nabigu ma jeclayn. Wuxuu yidhi: alxasadu ya'kulu alxasanaat kamaa ta'kulu naaru alxadaba. Qof xaasida Nabi Maxamed ma jeclayna, xasadkaan iska dayno. Waxaan rabaa wacdiga hoos inaan usoo dhigo. Maalin kastaba waxaan joogaynaa kor aayaadka ee xadiista camalfalay rabaan. Mawduucay wuxuu yahay alcamal, waa inaan tadbiiqino, camal falnaa. Saanu camal falaynaa, sifo kasta ee sharcigu diiday waa ka tegaynaa markaan nahay axibatu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. War ummadda kale siday rabtaa ha yeeshabee, annaku nabiga ma sheegano. War axibatu rasuulillahi ma noo qoranta? War ma jecelna? Xaasidka nabigu ma jeclayna, xasadka aan iska dayno. Xaasidka hadda camal saalixan ku suganna wuxuu nabigu caddeeyey inuu cunaayo xasadkaasa, wuxuu cuni doonaa inta yaroo maanta camal oon qabannay. War ma waxaan jecelnaa annagoo gacno mara inaan guryihii u laabanno? Dadaa xoolo bixiyey, dadaa xoog bixiyey, waa soo jeednay, waa taagannahay, ma meel cidlahan uga tegi karnaa? Sifatulxasad Nabi Maxamed waa diiday calayhi salaatu wasalaam, xasadkaan iska dayno. Waa sifa madmuuma. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kala cararka iyo tafaraaruqa ma jeclayn, isnacaybka muslimiintana ma jeclayne. Aan iska daynay, qalbiga aan sifaysanno haddaan doonayno inuu noqdo maxalu raxamaat walbarakaat. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma jeclayn qabyaaladaystaha ummadda xumaanta u horseeda ee sharcigu meeshuu qaraabada geeyey meelaan ahayn u leexiya. Nabi Maxamed ma jeclayn calayhi salatu wasalaam, aan iska dayno. Wuxuu ku tilmaamay waa dacwa jaahiliya. Wuxuu yihi: dacuhaa fa inahaa mumtinna, waa qurun qabyaaladda. Yaa reer bani fulaanow, reer bani fulaan aan xumayno, waa qurun. Nabi Maxamed ma jecla qofka wadee, aan iska dayno. Haddaan qabyaaladaystayaal noqonno ee qoryaha gadno ee caloosha ka cunno qabiilkii kale, qofkaasuna u dakanaysan yahay inuu ree hebel Ilaahay ka dhalishay, wax kaloo ba iyo lamaad waa ummatu Muxammad. Qofkaas ummatu Muxammad waxaana ka dalbay qof walbaa inay ka murugto ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna ummaddiisa waxaa la rabaa inaad tiraa: "Allahuma arxam ummata Muxamed." Markaan ducaysayno waa inaan nidhaahno: "Allaahuma arxam ummata Muxamed." Ummaddiina loo faray, fiiri salaada dhexdeeda ataxiyaadka xaa ka mid a: "Wa calaa cibaadillaahi saalixiina." Yay yihiin? Ma ree hebela? Maya, wa calaa cibaadillaahi saalixiina. Nabi Maxamed wuxuu jeclaay calayhi salaatu wasalaam oo dhaqankiisa quluqiisu ahaa ummatu Muxamed inay isjeclaato, ummatu Muxamed inaan la kala geynin, ummatu Muxamed inay isu naxariisato. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, inay isu naxariisatiin. Irxamuu, amar nabi waay calayhi salaatu wasalaam, yarxamukum man fi samaa. War isu naxariista. Maxaa una faray Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam? Nabi Maxamed ma jeclayn naxariis laawe, ma jeclayn. Naxariis la-aanta xagga aan dhigno, qabyaaladda qurunka Nabi Maxamed ka taga yidhi aan xagga dhigno, xiqdiga iyo uurguludka Nabi Maxamed ma jeclayn. Xiqdiga iyo uurguludka xagga aan dhigno, aan noqono ummatu Muxamed, itibaac Iyo iqtida looga helay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan waxaan rabaa, waa ila sii fogaahe, sifaadka inta aan sheegay waxaa laga yaabaa inay muhlikaadka u waaweyn, kuwo kalena inay wehliyaan. Nabi Maxamed sifo kastoo u diiday xagga aan dhigno. Cudurkaasu min qabyaalad, min xaasid, mid xan, wakadanna maamu hebel kulaha ayaa hebelaa kula hadla inuu ku dayayo ma arkaydi, adoo wax kaa sheegaayo kuma ictiraafsana, muuqaalkaaga ma jecla. Waa namaam. Annamaam laa yadkhulu ljanna, Nabi Maxamed aa yidhi alayhi isalaatu wasalaam. Ikhwaanayaalow, axbaabu rasuulillaahiye, maanta ayadoo aan u sinanna waxaan rabaa sifaadkaas madmuumada ah ee sharcigu diiday oo har iyo hameen aan akrinayno inaan nahay axbaabtii Nabi Maxamed, yayna dhaafin, yaynoo diidin axbaabtii Nabi Maxamed inaan nahay. Haddii berri aan tagnay oo yidhaha qabyaaladaysta ahayd, adigu horta bax, qabyaaladaystaa uu bax, hadduu ku yidhaah adiguna xaasidaa ahayd ka bax, ma ahayd axbaabtaydii. Hadduu ku yidhaahdo namaama ahaa jirtee ka bax xisaabta ummaddayda. Haddii uu ku yidhaahdo hamaasaa ahayd, ummaddaad buri jirto dacaana aheede ka bax, hadduuna yidhaahdo, wax danoo noogu jirta maa jira. Xoolihii waa bixinay, xooggiina waa bixinay, magaca afkana waa ka sheegnay. Waxaa khatar ah inaan galno aayaddii ahayd limaa taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Ilaahay agtiisa waxaa ku weynaaday cara ahaan inaad ku hadashiin waxaadnaa sameeyeen. Kelimaddeeda waxaan rabaa inaan ku wajaho halkaas.